Yidhi gala dagaalka ee asna dalka Cumaan la yidhaahdo ka degay iyo waxa uu u doontay baynu ka hadli doonaa. Ugu horreyn, sidaad arkaysaa, ninkan Xasan Sheekh Maxmuud ee ku dhawaaqay in Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa ay ka qaaday cunuqabataynta hubka. Annaga haddaynu nahay Somaliland, cunuqabataynta hubka ee Soomaaliya laga qaaday maxaa inooga arrin ah? Waa arrimo khatarteeda leedahay aynu ognahay duulaanka Somaliland lagu soo qaaday ee cunuqabataynta hubka la qaaday garab haddana siinaysa dadkii ku soo qaaday duulaanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaad ogsoon tihiin ama aada la socotaan, huganta ka dagaalamaysa bariga gobolka Sool iyo nimanka isi soo aruursaday ee aad ogtihiin argagixisadunu ka mid tahay, cunuqabataynta Soomaaliya laga qaaday horta waa hubaal hubka cunuqabataynta laga qaaday inay gacanta ku dhigayaan. Haddaba marka annaga marka maxaa nala gudboon haddaynu nahay Somaliland? Annaga waxaa nala gudboon in tallaabo kasta aynu qaadno, waayo dadka kan mar alla marka hubka laga qaaday Soomaaliya, xeebo kasta ee ku yaalla Soomaaliya hub baa ka soo degaya, waa jaantaa rogan. Marka annaga marka maxaa nala gudboon weeyaan? Somaliland waxa la gudboon maxay tahay? Annaga waxaa nala gudboon, annagoo og waxa beryahanba kusoo qulqulayay bariga gobolka Sool iyo halka ulajeedkooda uu yahay nimanka hugunta aynu ognahay, oo haddana cunuqabatayntii laga sii qaaday Soomaaliya ee ayagana Soomaaliya ay ku furan tahay, waxaynu ka codsanaynaa xukuumadda Somaliland arrinkaas sida ugu dhaqsiyaha badan inay kaga hortagto. Oo waxaan aqriyey wasaaradda arrimaha dibadda qoraal ka soo baxay, qoraalkaasna mid ku filan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ma aha uu ku saxiixan yahay wasiirka arrimaha dibadda, laakiinse waxaa loo baahan yahay mid military ah in lagaga hortago arrinkaa, waayo sababta loo qaado cunuqabataynta ee laga shaqeeyey waa wax ku soo socda jamhuuriyaddan barakaysanaya Somaliland. Xukuumadda in ay tallaabo deg dega ay qaado oo weliba muuqda oo ah mid ficil ah ayaynu kaga baahannahay, waayo nimankaa huginta ah ee aynu ognahay xaaladahooda, aynu ognahay halka ay ku sugan yihiin, aynu ognahay qorshaha ay wataan iyo hubkaa Soomaaliya cunuqabateynta laga qaaday waa albaab furmay weeyaan. Weliba waxaynu ognahay habeen labaad meesha la yidhaahdo Guumeys 15 gaari ee rasaasida inay halkaa yimaadeen. Halkay kaga timidna waynu ognaho, waa xeebahan Soomaaliya ama maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya, ila Puntland waa Soomaaliya, ayadoo cunuqabataynta lasii qaadana kaba sii daran. Marka anigu waxaan leeyahay xukuumadda Somaliland sida ugu dhaqsiyaha badan in ay tallaabo deg deg ay u qaado. Qarannimada Somaliland ayaa cunuqabateyntaa Soomaaliya laga qaaday ay khatar ku tahay iyo waddamada dariska ah, waayo argagixisada gacanta hubka ku dhigaysa, nimankan huganta iyo argagixisada isbahaystay ayaa hub gacanta ku dhigaya. Marka xukuumadda Somaliland waa in ay gacan bir ah ay ku qabataa arrinkaas ayna kaga hortagtaa. Taa marka halkaasaan kaga tago, ninkan aad arkaysaan ee Carabta isku soo sawiray ee gala dagaalka, horta waddanka Cumaan buu joogaa, wuxuuna ogaa in cunuqabataynta hubka Soomaaliya laga qaadayo. Cismaanna wuxuu u doontay waynu ognahay. Cumaan wuxuu u doontay wax kale maahee, hub ayuu u doontay Cumaan. Haddaba waxaynu leenahay xukuumadda Somaliland, ninkan aad arkaysa iminka Cumaan jooga ee wax la yidhaahdo Cumaaniyiinta ka dhaadhicinaya waxaynu nahay Carab ama Daarood baynu nahay. Anigu inkastoo Daaroodkaan u garanayo ama magacaaba Jabartiga la yidhaahdo aan anigu u garanayo, nimanka Carabta xoolaha u qala Jabartiga uu sheeganayo ee halkaas uu ku tegey oo rabay in uu dhaqaalo kaga soo qaato, rabana inuu dhaqaalahaas uu hub siisto ama hubka ay soo siinayso maamulka dalka Cumaan oo daaroodism uu ugu tagayo Oo jabarti baynu nahay. Horta waxaan jabartiga la yidhaahdo waa midgihii Carabta, waa dadka xoolaha u gowraca. Laakiin xukuumadda Somaliland waxaynu leenahay, waxay doonaan ha noqdaane, laakiinse waa in xukuumadda Somaliland meel kasta ay warqad dhigtaa. Waayo ninkaa wuxuu u tegay Cumaan wax kala maaha, sidoo saaniyad hub oo halkaa uu kaga soo heli lahaa. Taa marka halkaasaan kaga taga gala dagaalkii qorshaha uu damacsan yahay. Annaga marka waxay nala gudboon waxa weeye, ninkaa dagaal oogaha ah ee waqti xaadirkan Cumaan ku sugan ama Cumaan jooga, in xukuumadda Somaliland, annagoo ogeyn inuu Kenya tegey, annagoo ogeyn inuu Etoobiya joogay, annagoo ogeyn inuu meelaha daafaha wareegaya Geeska Africa, ee xukuumadda Somaliland tallaabo ayna ka qaadin, dacwadna inuu ku samayn, ama shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ay dhaqdhaqaaq ayna samayn, ee maantana Cumaan raba inuu hub ka soo qaato, waxaa mas-uuliyaddaa qaadanaya xukuumaddayaga ee annaga namatasha ee Somaliland. Waayo waynu ognahay inuu yahay cadow, waayo waynu ognahay inuu yahay nin loo soo diray in Geeska Afrika, khaasatan bariga Somaliland, inuu qalalaaso ka abuuro. Waynu u hergashay, laakiin xukuumadda Somaliland sababtee tallaabooyinka ay ugu qaadi la'dahay ee dacwad ay ugu oogi la'dahay, heer maxkamadeed ee la tiigsan la'dahay, maxay tahay? Waa su-aasha keliya ee shacabka Somaliland ee isweydiinayaan. Waxaan halkan cod dheer aan fariintan uga faraya xukuumadda Somaliland: khatar aad iyo aad u ballaaran baa nagaga soo wajahan bariga gobolka Sool, oo argagixisadaas haddaan laga hortegin ee hubkana laga qaaday cunaqabataynta, ila argagixisada waa Soomaaliya nagaga soo duushay, anugu xaqiiq markaanu ka hadal, haddaanan laga hortegin waa khatar annaga nagu soo foodle weeyaan. Waxaan leeyahay ciidanka amniga ee Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan niga codsanaynaa aqalada lagu kaydsado hubka in aad baaritaan ku bilowdaan, oo waxaynu ognahay hubabka fudud ee la soo geliya caasimadda ee Hargeysa ee aqalada la dhiganayo waxa laga damacsan yahay. Dib baynu ka soo sheegi doonnaa annagoo og, oo waxaynu ognahay qaybo ka mid ah magaalada Burco in hub lagu kaydsanayo, oo waxaynu ognahay magaalada Boorama qayb ka mid ah in hub lagu kaydsanayo. Waayo shacabku waa in il gaarah lagu hayaa ee xukuumaddana il gaara ay ku haysaa ee xukuumaddanu dabagashaa dadka hubka fudud ee soo gelinaya magaalooyinka Hargeysa iyo Burco iyo Boorama, oo weliba ah qoryaha fudud. In laga hortagana waa mid waajib ku ah ay ka hortagaan ciidamada nabad sugidda ee Jamhuuriyadda Somaliland ama ciidamada dabagalka Jamhuuriyadda Somaliland.